Haweenkii Somaliland oo haddana ahaa haweenkii xusbiga Wadani, heerkaynu soo gaadhnay idinka u sababa, maasha Allah. Waxaanan soo dhaweynayaa walaashay oo gabadh qiimo leh oo sharaf iyo cisi leh. Aada iyo aad baanay u sharfan tahay soo dhaweynta quruxda badan. Mar labaad inanta Faadumo, guddoomiyaha ururka Now, aad baan u salaamayaa. Waa gabadh qiimo leh oo karti leh oo hogaamiyaha oo haweenkeedii isku wadaan odhan karaa. Waxaan ku idhi Faadumo runtii qiimaheeda halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan arkaa koobkii Somaliland ee sido dhammaant. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guuleysaan ku lehay madaxweyne, jiroo joog. Mar labaadka waxaan salaamayaa Marwe Farduus Maxamed Rooble oo la-aanteed aanan halkan soo gaadhnayn. Marwe qiimo badan oo sharaf leh, cis iyo karaamo leh, oo 34 sano beelihii qatanaa inay saaxadda soo istaagaan oonanu ka koowahay, Somalilandta kalena garbaha ku wadata. Farduus oo kale 34kii sane maanta Somaliland, haweenka Somaliland isa soo gaadhsiisay, cadaalad iyo sinaan u samaysay. Marwe Farduus oo kale inaan la helayn Somaliland. Waxaan ku idhi 34kaa sano dee annaga raggayagaaba la reebi jiray, maantana dumarkiibaa saaxadda ka tartamaya.